مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا. كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku jirnay suuradii Zayd ulkhayr ama qisadiisii ama siiradiisiiba. Waxaan maraynay markii uu geelii soo qaaday ee uu soo socday, isagoo waqti duhura maraya ayaa wuxuu fiiriyey hareerihiisu eegay, dhinac walba u eegay. Shay baa igu soo maqan oo soo madow oo aada moodo shimbir ama gorgor baad moodo. Wuu igu soo dhowaanaya mar marka dambaysta, ilaa iyo uu ii caddaaday inuu yahay waxaan igu soo socdaa ninkii fariskii oo faraskiisii fuusha. Kabacdi wuu soo qaabilay ilaa aan ka gartay inuu yahay geela ninkii lahaa oo geela raadinaya. Awrkii baan dabraday, waxaan la soo baxay sahmi, leeb baan la soo baxay, oon kala soo baxay maaragta baashaan ku sitay baan kala soo baxay. Kabacdi qowskaygii baan saaray, waxaan geeliina xagga iga dambaysa ayaan yeelay, aniguna xaggaa iyo ninkii fariskii ayaan xaggiisa u jeestay. Ninkii uu istaagay, meel fog buu istaago, wuxuu igu yidhi: "Dabarka ka fur awrka." Waxaan ku yidhi: "Haba ka yaabin inaan ka furo, wax dhici karayaba ma aha. Waxaan ka imid," ayaan ku yidhi, yidhi, "haween baan gadaasheeda kaga imid, dumar gaajoonaya, meesha la yidhaa Xiira. Waxaanan ku dhaartay inaanan noqonaynin oonan iyaga u noqonayn ilaa inaan maal wado ama aan dhinto, labadaa wax ka dhexeeya male." Markaa wuxuu yidhi ninkii fariskii: "Innaka mayitun, haddaa mar hadday sidaas tahay waad dhimanaysa, ee awrka ka fur dabarka, aabbahaa gablayi, awrka dabarka ka fur," saasuu yidhi. Waxaan ku idhi: "Ma furayo." Wuxuu yidhi: "Hooggaagii waa dagan tahay, awrka dabarka ka fur." Kabacdi wuxuu ku yidhi: "Waxaad i tustaa hoggaanka awrka itus." Saddex guntimood buu lahaa markaa hoggaanku, saddex guntimood ayuu ku samaysnaa. "Guntin saddexdaa mid ka mida itus," buu yidhi, "mid ka mida ii taabo." Waan u taabtay tii maaragtaa, waxaan u ishaaray tii dhexe, guntintii dhexe, saddexdii guntimood tii dhexe ayaan yidhi: "Wataa, taas ku dhifo." Wuu soo gamay leebkii. Markuu soo tuuray, waxaabad mooddaa inuu gacanta ku geliyey, macnaha lamaba garamarinba. Tii labaad iyo tii saddexaadna uu ku dhiftay. Markuu arrin halkaa marayo, leebkayga waan iska ceshaday oo maaragta bugaxaygii meeshaan ku sitaan ku ceshay, waana istaagay anigu oo isdhiibay, waan isdhiibay. Wuu ii soo dhowaaday, wuxuu iga qaaday seeftaydii iyo qaansadaydii iyo iga qaaday. Wuxuu yidhi: "Soo fuul, gadaal soo fuul." Faraskiisii ayuu gadaal saaray, waan fuulay. Wuxuu igu yidhi: "Maxaad u malaynaysaa inaan kugu samaynayo?" Waxaan ku idhi: "Waxaan u malaynayaa inaad igu samayso waxun, arrin xun inaad igu samayn doonto ayaan u malaynayaa." Markaa wuxuu yidhi: "Oo maxaad ugu malaysa?" Waxaan ku idhi: "Waxaan kugu sameeyey, arrinkaan kugu sameeyey darteed ayaan u malaynayaa inaad waxun igu samaynayso. Dhib baan kuu geystay, xoolahaagii baan soo qaaday, Ilaahayna dawakaa kugu guuleeyada soo gaadhay. Oo ma waad u malaynaysaa," buu yidhi, "inaan xumaan kugu samaynayo, adigoo la mushaarakeeyey Muhalhal?" Yacnii aabbihii buu ugu jeedaayey sharaabkiisii iyo raashinkiisii, adiga oo maxay ahaydaanay la mushaarakeeyey oo habeenkii oo dhan ka murugeysiiyey. Markaan hadalkaa maqlay Muhalhal, waxaan ku idhi: "Ma Zaydulkhayl baa yaa tahay adigu?" Wuxuu yidhi: "Haa." Markaa waxaan ku idhi, buu yidhi, "Nin wax qafaasha kii ugu khayr badnaa noqo." Wuxuu igu yidhi: "Dhibaata ma jirto." Waan soconnay ilaa iyo meeshii aan ka gaadhnay. Markaan meeshii u deganaa aan tegnay, Wallaahi baan ku dhaartay bay yidhi, low kaanat haadihi libal, saasuu yidhi ninkii, haddii geelan anigu aan iska leehay dhammaantii waan kugu wareejin lahaa, laakiinse waxa iskale gabadh aan walaalanahay, walaalahay kamida ayaa geelan iskale. Nala joog maalmo, insha Allah waxaan rabnaa inaan duulaan qaadno, kulley waxbaan kusoo qaniimaysanaynaa, duulaankaa intaan qaadayno iska joog, annaga nala joog. Maalmo yar kabacdi, 3 cisho kabacdi, duulaankiibaa dhacay oo maaragta reer Bani Numayr ayay ku qaadeen duulaan. Waxay ka soo qaateen geel u dhow 100 neef oo geela. Wuu isiiyey geelii, gacantuu iga geliyey, weliba wuxuu i raaciyey rag ilaaliya oo ilaa iyo maaragta aan ka soo gaadhay Xiira, ilaa meeshaydii aan ka soo gaadhay ayuu rag igu soo daray. Suuradaasi waxay ahayd suuradii ama maaragtaa qisadaasi waa intii aanu soo islaamin ka hor, waa waqtigii jaahilka. Amaa qisadiisa waqtigii islaamka uu soo islaamay, waxaa taana inoo caddaynaya kutubta siirada ayaa inoo caddaynaysa. Waxay leedahay siiradani, markii uu soo gaadhay buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam akhbaartiisii, wuxuu markaa wuxuu sameeyey, wuu istaagay, wax taqriiban wuxuu dareemay, bimacnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam warkaa ka soo gaadhay inay ku jiraan wax keensanaya inuu u tego. Marka wuxuu diyaarsanay raaxiladiisii, wuxuu u yeedhay saadadii, raggii kubaradii, madaxdii qabiilkiisa oo tolkii ka mida, inay siyaartaan Madiine, inay siyaartaan nebigana ay la kulmaan sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi way socdeen. Wafdi aad u weyn oo ka mida reer Dayi oo uu ku jira Zur ibnu Saduus wa Malik ibnu Jubayr wa Caamir ibnu Juwayn wagayrihim wagayrihim, kuwa iyo kuwo kale iyo kuwo kale iyo. Markay Madiine soo gaadheen, waxay haggaa iyo masaajidkay u kaceen, masaajidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rakbigoodii ama maaragta safarkoodii halkaasay tujiyeen albaabka. Wuxuu soo galay, waxay soo galeen nebiga oo sala allahu calayhi wasalam khudbad akhrinaya oo mimbarka saaran. Hadalkiisii ayaa cajabgeliyey, sida maaragta uu hadlayo iyo siday ugu xidhan yihiin dadka muslimiintii ugu xidhan yihiin ayuu la yaabay, iyo siday u dhegaysanayaan ay ugu dheg raaricinayaan. Ta'hiir buu ku yeeshay wixii uu nebigu hadalkii u lahaa, wuu ta'hiiriyey, wuu taabtay. Markii nebigu arkay sala allahu calayhi wasalam isagoo khudbadaynaya oo muslimiinta u khudbadaynaya, wuxuu yidhi: "Innii khayrun lakum min alcuzaa wa min kulli maa tacbuduun." Anuu waxaan idinka khayr badanahay Cuza iyo wax kastood caabudaanba. Waayahay, "Innii khayrun lakum min aljamali alaswad", geela gudguduudan, geela madmadow anaa idinka khayr badan, aladii tacbuduunahu min duuni illaah. Innii khayrun lakum, anaa idinka khayr badan, min aljamali alaswad, geela maaragta madmadow, aladiina tacbuduunahu min duuni illah, ilahay sukadiisa ad caabudaysa. Hadalkaasi nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi wuxuu taabtay Zayd ulkhayl ayuu taabtay, ta'hiir buu ku sameeyey iyo intii la socotay oo dhan. Laba ta'hiiroo kala duwan ayuu ku kala sameeyey, laba meeloodoo kala duwan buu ku kala dhacay. Qaarkood xaqii bay ajiibeen, wayna soo qaabileen, qaar halka qaar kalena ay ka jeesteen oo iska weynaysiiyeen. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, waa sidaasun. Ninka la yidhaha Zuri ibnu Saduus, markii uu arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo mowqifka uu taagay ee raa'icee aadka u cajabta badan iyo quluubta mu'minadee koobtay, taxuuduhu alcuyuun alxaaniya, waxaa soo galay xasad, yacnii nicmadan iyo maaragta uu ka xasday, qalbigiisa waxaa soo galay xasad, waxaa qalbigiisii buuxiyey cabsi. Wuxuu is yidhi dadkii la joogaybu wuxuu ku yidhi: "Waxaan arkaa," buu yidhi, ninkan inuu qabsanayo riqaaba alcarab. Wallaahi baan ku dhaartay, laa ajcalannahu yamliku raqabatii abadan, marnaba ye ogolaan maayo inaa raqabadayda ama maaragta inaan addoon u noqdo, marnaba yeeli maayo, saasaan igu yidhi. Kabacdi wuxuu u jeestay xagga iyo Shaam ayuu u dhaqaaqay ninkii odayga ahee, maxay ahayd, Zur ibnu Saduus. Xagga iyo wuxuu dhaqaaqay Shaam, madaxiibu iska xiiray, Diintii nasaaradana wuu galay. Halkaasaan ku daysanayna. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.